Shalay waxaan wadnay iyo maanta wacyigelin. Wacyigelinkaanaan ka hadlnay labada jid ee jidka 30-ka iyo wadada Isbigeti, laamiga Isbigeti. Waxaa jirta in laamigii quruxda badnaa la dhisay ay dadka u isticmaalayaan siyaabo khaldan, inay iridkoodii dhagax ku daadinayaan, wasaq ku daadinayaan, dhibaato badan ku siinayaan dad. Qof kastoo muwaadina, wadada tan waa wada danta guuda, waa waajibaad baa ka saaran inaa ilaalisid. Khaasatanna waxaa nasiib u yeelatay gurigaaga iridkiisa in laami kuu maro. Maadaama gurigaaga irtiisa laami kuu maro, inaad laamigii si khaldan uga faa'iidaysatid maaha, inaad biyo wasaq ku shubtid, inaad dhagax ku shubtid, inaad ciid ku shubtid. Sidoo kale dadka haddii ay caqabad jirto ama cabashooyin ay ka qabaan laamiga meesha gaarigu ka degayo, cabashadooda waa ka qornay. Waxaana dib ugu celinay shirkadii shaqadan qabtay ee TTM iyo World Bankiga oo shaqadan qayb ka ahaa, inay dadku waxay ka cabanayaan ay u dhisaan guryahooda irtkooda, dadkuna ay ilaaliyaan. Qof kastoo muwaadina waxaa ka saaran mas-uuliyad. Annagoo guddiga xaafadda, guddoomiyaha xaafadda Halganana, waxaa naga sii saaran mas-uuliyad. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dowladda oo mar walba degmada oona garab taagan, gaar ahaan waaxda fayadhowrka oo maanta nala jooga Caydaruus. Caydaruus, waxaan ku leenahay waa mahadsantahay. Ilaa iyo shalay wacyigelintaan nala waday. Waxaa jira dad intay dharkii dhaqdaan oo gurigooda nadiifsadaan laamiga kusii daynaya oo le laamiga wasaqda iskaga shubaya. Laamiga in wasaq lagu shubo looguma talagelin, laakiinse inaan ku munafaacino, ku ganacsano, gaarigeena ku wadano, si qurux badan ugu noolaadano. Dadka noocaasa waxaanu siinay digniin: qof dambe intuu wasaqda gurigiisa kasoo dhaqo inuusan laamiga kusoo shubin. Qofkii laamiga wasaq kusoo shuba sharcigaa lala tiigsanayaa, waaxda fayadhowrkaan xiraysa, ganaax iyo xarig labadana wuu mutaysanaya. Laakiinse dadka annago aan ganaaxin, la diriirin, dhibaato u samayn, inaan wacyigelin u samayno, albaab walba garaacno, guri walba gallo, kabacdi bulshadana u tusno inay waxaan ay dan guud tahay, waajib ka saaran yahay, mas-uuliyad ka saaran yahay, misena lagu canaananayo gurigaaga iridkiisa hagaagso.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Garowe, khaasatan dadka birimada u helay laamiyada quruxda badan leh ee loo dhisay. Hadda waxaa nugu soo badatay nashqada aanaan hore u lahaan jirin. Waxaad arkaysaa meeshii kanalkii loogu talagalay biyuhu inay maraan, oo waxaad arkaysaa iyagoo aanan amar u haysan inay dhagaxaan dhigaan. Dhagaxaanta markay dhigaan ay baabuurtooda kaga tallaabaan amba ciyaalku maraan. Waxay laamida u geysanaysaa dhow dhaawac. Dhagaxa iyagu ay dhigayaan, waxay fiirsanayaan iyaga dantooda keliya fiirsanayaan, laakiin ma eegayaan dhibta ay laamida u geysanayso dhagaxa ay waddada dhigayaan. Haddeer waxaan soo marnay waddada Cabdiragi ka baxda, isbartibada ka baxda, Isbageeti hormarta. Tiraba waxaan ka soo xidhnay afar qoys oo dhagxaanta u geystay waddooyinka u soo waxaysmay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Garowe ee dadka birimada u helay laamida quruxda badan leh inay ilaashadaan, waa hanti iyagu ay leeyihiin.
Waxaan maanta ku sugannahay xaafadda Halgan, gaar ahaan jidka 30-ka, laamiga cusbaa. Shalay ilaa iyo maanta waxaan wadnay wacyigelin, wacyigelintaas oo ah in aan bulshada u sheegno in ay ilaashadaan hantida danta guud. Insha Allah, hadduu la idmo, waxaan rajayn doonaa bulshada in ay ka faa'iidaysan doonaan fursadda qaaliga ah. Laamiyada quruxda badan aan helnay ma ahan wax aniga aan leeyahay, ma ahan wax qof kale uu leeyahay, ee waa wax la wada leeyahay. Aan ilaashanno, aan dhooranno. Maxaan ka ilaashanaynaa? Waa su-aal iyadoo meesha taallo. Waxaan ka ilaashanaynaa waxaa weeye in aan waxyaalaha dhibaatada u geysanaya laamiyada aan lagu geysan, sida biyaha wasaqda ah, qashinka, dhagaxa intaba. Waaxda dhulka iyo guddoomisaha xaafadda Halgan aad baan ugu wada mahad celinayaa. Dhammaanteen waa ka wada qayb qaadanay wacyigelintaasi in aan u gudbino bulshada. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aad ka faa'iidaysan doontaan, in aad ilaashan doontaan hantida danta.